Inankaa dhalinyarada ah idiin muuqda aad arkaysaan ee tartanka horraantiisa muuqda waxaa la yidhahdaa Cabdi Nageeye. Wuxuu matalayaa dalka Holland. Inanka kaleeto oo uu dhiirigelinta siinayo uu leeyahay, "War soo dhaqso, soo orod, waad awoodaayo, waad ka dheeraysaa," ab baynu u leenahay tartanka guulaysigiisana waxaa la yidhahdaa Bashiir Abdi. Waxay kala matalayaan laba wadan, waxayna ka qayb galayaan Olombikada caalamka. Hase ahaatee, si kasta u kala matalayaan laba dal oo Yurubiyan oo midna u matalaya Holland, kan kaletana uu u matalaya Belgian, lama horaan iyo halkay ka yimaadeen ma ilaawino. Waa kuwo isu dhiirigelinaya maadaama ay dun iyo diir wadaagaan, dal iyo dadna kasoo wada jeedaan oo ay Soomaali yihiin. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walbaa dunida ka joogtaan, Allaha weyn waxaanu ka wada rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh inay baahay muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgoonada hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana sabri baanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta ee baahay dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayaan dhal badan oo barakeysanaa siiyo. Lama dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midana Allaha weyn waa weydiisanaya. Haddaba intiina hore u joogtay, gacmaha idiin barakoobeen. Waxa weeye barakooba fariiso shaaxinana soo shubtay. Intiina dib nagaga soo biirtana, agjoogiino noo weele, gacmaha idiin barakoobeene. Subscribe sii dho halkaa guduudan taabta. Barnaamijkan maanta idiin wado waa runtii mid aan ku farxay. Wargeysyada caalamkuna way qoreen oo siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Sawiro badan baa laga bixiyey, muuqaalo badan baa laga soo qaatay. Aragtidaasuse waxay ka turjumaysaa dareenka iyo dadka Soomaaliyeed farac waxay u leeyihiin. Haddaba bulshada Soomaali weyn oo idil, tartanka Olombikada ee ka socda Jabaan, dee waddan kasta waxaa laga soo xulayaa dadka ugu magaranaysa ee hibada wanaagsan, hadday orod noqoto iyo hadday dabaal noqoto iyo qof kasta wuxuu ku fiican yahay. Haddaba dalka la yidhaahdo Belgium iyo dalka la yidhaahdo Holland, orodka dheer waxa uu qaabilsanaa laba dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed. Labada dhalinyarada ah oo muuqaalkooda idiin muuqda. Tartanka haddaba kaalinta koowaad waxaa galay nin Kenyaana. Mucdama ahaado waa nin Afrikaana, guushiisu uga xumaamayno, walo aanu kaga sii farxi lahayn labada iyada wiil mid ka mid a inuu one galo, kan kaletana uu two galo. Hase ahaatee haatan ruuxeeda kuwa liita manihino, two iyo three baanu galnay oo dee kaa wanka annagaaba kaga badanba. Haddaba waa cajiiba, kaalinta koowaad markuu ninkii Kenyaanka ahaa galay, kaalinta labaad waxaa u muuqday Nageeye inuu galayo. Aragti ahaan sida idiin muuqatana, kaalinta saddexaad markaa waxaa u muuqday inuu galayo ninka Kenyaatiga ah oo isaguna ah mid kaleeto. Hase ahaatee ninka Nageeye la yidhaahdo dhiirigelin buu sameeyey oo inankii kaleeto oo Soomaaliyeed oo Biljama ordayay ayuu wuxuu ku yidhi, "War soo orod, wolves baynu nahay inagu." Wolvesku waa xawayaan aan keligood duulaamin, mar kasta iyo meel kasta ay joogaanna waxa weeye wada duula. "Soo dhaqsa," buu yidhi, "guul baynu wada gaaraynaa ee kaalay, ismuuji, dadaal." Si kasta oo ay u kala matelayaan laba dal, hadda ninka Nageeye la yidhahdo wuxuu matalaya dal la yidhahdo Holland. Dareen ahaanse ma ilaawin ninka garabkiisa taagan ee la ordayay inuu walaalkiiya. Wuxuu la jeclaaday inuu guusha isaguna qaato oo ma garanaysaa one iyo two iyo three waa lama horaankii. Haddii onkii laga qaaday, two iyo three ay wada galaan. Nageeye twogii haddii uu galay, wuxuu kula dardaarmo walaalkii, ma garanaysaa, Bashiir inuu threega galo. Kenyaatiga la ordaaya wuu odhan karay kaalay, hase ahaatee ninka uu kaalay leeyahay oo uu dhiirigelinayo waa wiilka ay wadaagaan dun iyo diir. Si kastay laba dal uga kala matalayaanna ay yihiin dadaan ishurayn oo walaalaa. Saxaafadda caalamka marka waxay leeyihiin dhalinyaro isdhiirigelisay. Hase ahaatee xaqiiqdu maxay tahay iyo waxaan la hurayn? Soomaalinima isu dhiirigeliyeen inay qoom isleeyihiin. Taasuna waxay ka turjumaysaa daliisha saxda ah iyo dadka Soomaaliyeed waxay yihiin. Dadka Soomaaliyeed waa dad isku dhiiga, waa dad isku duna, waa dad walaalaa. Kolkay dhibaata timaadana waxa lama huraan ay iyagu yihiin kuwo isu gurmada. Si kasta oo shisheeye colaad u kala dhex dhigo iyo xumaan iyo waxaanan mudnayn aysan heer ku gaarayn, wax badan inta og inay yihiin dada kanu dad aanay kala tegayn oo dun iyo damiir iyo diinba ka siman. Haddaba labadii dhalinyarada ahaa laabtay isgeliyeen, way isku farxeen, way isu hambalyeeyeen. Kenyaatigiina halkaas fariin baa looga diray iyo wixii cadow Soomaali ku ah, Carab iyo cajab nooc kastay ahaadaanba. Meel kasta aanu joogno waa is ognahay. Si kasta oo jawaasaad iyo baasabooro kala duwan aan u kala haysanno, ma nihin kuwo dareen ahaan kala maqan. Sida aanu isugu diirnaxayno oo mar walba isugu gurmarno, hadday abaar noqoto iyo hadday xaalad qarax noqoto, ayaanu dal shisheeye kolka aanu joognana isu nahay kuwo isu dhiirigeliyo, isu garab taagno. Labadaa dhalinyarada ah matalaada iyo fikirkaa ay sameeyeen waa waxaanu ab iyo sinji u leenahay oo dhaqankeenu yahay weeyaan. Waana wax aan ugu hambalyeynayo oo hubaashii leeyahay waanu idinku faraxsannahay guusha aad u soo heedeen Holland iyo Belgium. Annaga wax nooga muhiimsan inaad wiilasheedii tihiin, wiilal Soomaaliyeed inaad tihiin, taasay muhiimaddu tahay. Haddii aad dalka aad matalaysaan dhab uu yahay, dee idinkaas ilaawi lahaa. Sida aad dareenkiinu yahay kuwo isula socda ayaanu hubaashi si kasteenu dalkeena iyo degaankeedii aanu nahay kuwo kasoo qaxay isula dareen soconnaa.
Waana fariin ku socota cadowga, magaranaysa, ee Soomaaliyada isle Soomaali kale erdheeya, ama Jabuuti ahaataya, ama magaranaysa iyo Kilinka ahaataya, ama dhanka iyo Gaarisa ahaataya, ama Somaliland ahaataya, ama Soomaalida Koonfur ahaataya. Cadaawaha nagu jira ee colaadahana kala dhex dhigaya ee kala fogeeya leh ee midba uu haysto midka kale inuu la saaxiib yahay ama uu la walaal yahay, waa fariin loo baahan yahay inay ogaadaan. Kala fogaan mayno, kala maarmi mayno, kala tegi mayno. Nin baa walaalkii laga kaxaystaa, taasaa u daliila. Waxaana la doonayaa wixii dhalinyaro Soomaaliyeeda inay wax ku qaataan. Waa inaanu sidaa isu dhiirigelinaa, waa inaanu sidaa isu garab taagnaanaa, waa inaanu sidaa markastaba aanaa kuwo isu faraxsan oo midba midka kale oo walaalkiisa uu guusha la jecel yahay. Markaad adigu guusha la jeceshahay walaalkaa, keligaa noqon maysa mid guulaysta, keligiisa noqon maayo mid guulaysta, wax wada noqonaysaan kuwa wada guulaysta. Haddaba dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan wax leeyihi, arrinkaa maanta halkaa ka dhacay waa midoo dhalinyarta waa wax loogu hambaliyeeyo iyo wax dareen ahaan loogu farxo, waana wax mudan inaynu ogaano wax aynu ab iyo farac u leenahay oo shinjigeennu uu yahay inay tahay. Yaasiin ahaan, wiilka Soomaaliyeed ee Canada matalaya ama wiilka Soomaaliyeed ee Ingiriiska matalaya sida Mo Farax, ama wiilka Soomaaliyeed ee Sweden ama Denmark matalaya, ama labada wiil ee Soomaaliyeed haatan kale matalaya Belgium iyo magaranaysa Holland, waan taageeraya dal kasta ay matalayaan. Aniga muhiimadeedu waa inaan dad aanu isku sinjinahay ay yihiin iyo dhalinyaro Soomaaliyeed iyo rag Soomaaliyeed. Guul walba ay gaaraanna, magac kasta ay huwan yihiin, wax ka muhiimsan asalkooda halkay kasoo jeedaan. Sinjigu ama guuraan, Soomaali baan nahay. Marka waxa weeye, taas maanta dhacday adduunkoo idil waxay u noqotay fariin dadka Soomaaliyeed inay yihiin sinji aan ishurayn, dad aan ishurayn. Si kasta oo colaadi u dhacdo, magaranaysaa, dalkeena duruuf ay u gaaraanna, waxaan aaminsannahay inaynu nahay kuwo iskaga filan oo ka maarmaya haddii aynu usoo wada jeesano. Waxyaabaha, magaranaysaayey, Soomaalidu iyadu ay istarto ayaa waxa ka badan waxyaabaha ay caddaana kan iyo Carabatan ay leeyihiin waa idin tarnaayee guumeysiga ah. Maanta haddii abaar dhacdo ama biyo fatahmaan ama qarax uu dhaco, bulshada Soomaaliyeed ee gurmanaysa, ee deegaanadoodii ka imaanaysa, ee maalka aruurinaysa, ee magaranaysaye, ee go-yaasha dhiibaysa, ee ducaynaysa, ee damqanaysa ayaan tiriya cad lagu koobi karin. Inta aynu istarnaa ka badan inta ay sheegtaan inayna tareen. Gumaysi un baynu ka dhaxlaasheeya Carabtaas, wallahi waxbay nama taraan. Iyagii oo magaranaysaa diintii aan fahansanayn uun bay waxay kuleeyihin masaajidaan idiin dhisayna, annagaaba ka masaajida badanba. Weligiin bal idinku caarka Carab dariiq inoo dhisaya, Carab iskuul inoo dhisaya, Carab badeennaa ma garanaysaa ee maraakiib keenaya, arki maysaan. Waxaanu kaga fiicannahay bay inoo tilmaamayaan. Haddii kolka Qur-aan la tilmaamayo, dadka Soomaaliyeed sidaan ooradada cajiibka ugu nahay baynu magaranaysaa dad Ilaahay hibo iyo caqli u siiya u nahayo. Inta wadana maanta Soomaalida ay Qur-aan matasho lamaba koobi kara tiriyacda. Tartamada caalamka ee Qur-aanka marka lasoo qabanayo, kolka laga yimaado, magaranaysaa, dee Jabuuti iyo Soomaaliya, Kenya Soomaaliya matalaysa, Etoobiya Soomaaliya matalaysa, Maraykanka inay ka guuleysa Soomaaliya ba, Ingiriisku meeya, Carabta iyo dadkii Qur-aanka sheeganaya, annaga ka Qur-aan badanba, Qur-aan aanu ka badanay. Marka waxay doonayaan barashadiisa inay noo tilmaamaan. Marka waa ka dibin daabiyo, waxtarka ma aha ee waa ka dibin daabiyo. Heer iyo horumar iyo nolol toona inala doonimaya. Waxaasoo idinla waxaa la doonayaa inaanu inagu dareenno o aanu garanno. Qolooyinka reer galbeedka ama caddaanka, haruur baanu idiin keenanaa bay leeyihin. Dhulkaasa Eebbahayna siiyey. Haruurka lagu beeraa waxa weeye maalin buu kusoo baxaya. Bahal bacrimisoo xanuun laga qaadaya inaga daawo inoo ku tilmaamaan oo inoo tilmaama inay dareen ku siiyaan ama ku dirnaya. Waxaasoo idinna waa wax dee dareen ahaan loo baahan yahay inaanu inagu garanno. Marka waxaan hadalkii ku xidhayo naxwaha hadalkaygu yahay, guul baa usoo hayata bulshada Soomaaliyeed. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, Ilaahay idinka farxiye, waad naga farxiseen. Ficilka iyo fiirada aad muujiseenna waxaad tilmaanteen sinjigeenu suu yahay iyo waxaan la horeyno Soomaaliya. Barnaamijkan oo kale intaan dil ugu kulmeynana, waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.